Meelaha qaarkood waxaa ka jira nidaamkii berigii hore ahaa yaradka in qasab laga dhigo oo la ydhaha inantaa tafteeda qaban maysid oo la aqalgeli maysid jeerood bixisa adduun intaa la eg, geel intaa la eg. Waan arkay gobollada qaarkood way ka jirtaa. Dee waa nooc iiba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waciid iyo hanjabaad weyn buu u sheegay qofka qof xora iibsanaya. Waxaa ka mid ah qofkii inantan ay soo heshiiyeen, ay isjeclaadeen, ee gayaanka u ahaa ee kufka ahaa, oo iyadana loo diido. Oo taa iyadana waynu naqaanaado, waxay idhahdaan muxuu lacag haystaa? Waxba haddaba waxba siin mayno. Ma reer hebelba oo qoladaa ismaba geyne oo maba siinaba hablaha iyagu xalaalba uma ahee. Iyana waa arrin kale oo dembi ah. Oo qofkii qof muslima ilaahay ka cabsanaya, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, ayaa qabiilanimo qolo uu yahay daraaddeed iyadana lagu deerifaynaya. Waxyaabahaas iyo wax badan oo la mid ah ayaa u baahan runtii inaynu jahayno oo aynu diinta ku soo celinno.